Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa idin salaamay goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Habartii oo masayrsan oo madaxweyne Xasan Sheikh ka soo cadhaysiiyey oo yidhi aniga mahan Muqdisho la dhahaa, madaxweynuhuna waa aniga, hal sanana waa ku darsaday. Hulumbe oo baridu weyn ruxaya oo cadhaysan waa wuxuu ka soo degay magaalada Garowe. Wallaahi baanu Garowe isu taagin iyo bilaahi iyo tallaahi. Xalay markuu Garowe ka soo degay, aan ooye albaabka iyo xidha ma maqasheen, aan ooye beertii Qardhood i gaarsiiya isagoo leh ayuu Garowe xuf u dhaafay. Beertii Qardhood ee xaaraanta ahayd oo uu ka dhistay hantidii iyo cashuurtii shacabka reer Puntland ee masaakiinta ee abaaraha iyo gaajadu laysay, niikadii uu Muqdisho ku hayo lahaa 10 milyan hala keeno, qurbo joogta reer Puntland oo lacagta soo ururiya barakacayaasha. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, anigaa wax makuu sheegnaa baa layidhi, beesana kaama rabno, muufana kaama rabno, cambuulana kaama rabno, waxaad annagana siinaysidna arigaa dadkaagiyaa baahanay u gey baa layidhi. Islaantii iyadoo baridii weyneed ruxaysa oo cadhadii iyo wejigabixii iyo fadeexadii kaga soo dhacday Muqdisho, SNM bay ula gashay. Shaqshaq wareejiyow waykac, iyadoo saa dabada u ruxaysa bay SNM u gashay. Cuqdada uu ka qabo Boqor Burhaan Sicid Hulumbe, islaanta Hulumbe la yihahdo, Hulumbe Mulaaxo, cuqdada ay ka qabto Boqor Burhaan waxay dirtay hooley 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 cusub buu nimankii argixisada SNM u diray. Intuu tigid u jaray buu yidhi u tago, waxaad tidhaahdaa waxa laaye waxaanu idin qabno ma jirto, waa idin jecelnahay, annagu waa idin jecelnahay, jamhuuriyadda barida weyn waa ictiraafsannahay. Waxaasi waa cuqdad iyo xanuun iyo iimaan la'aan iyo gudnimo iyo addoonnimo iyo cabiidnimo ku jirta. Hooley buu u diray hooley. Nimankan SNMna dhaqan bay yaqaanaan. Werigii dagaalku socday waxay u yeedheen mid ina hebelkaa garaad ah, ina Cabdiqani inuu ahaa baan u malaynaya. Markaase waxay dhaheen garaadkii guud ee Harti baa jooga, jamhuuriyadda horey u soconaysa. Haddana waxaa loo diray mid ina hebelkaa Boqor Muuse ah oo Boqor Burhaan ay walaala yihiin iyo maaqaan ilmaadeer waxay yihiin. Kiibaa tegay. Annagu haddaan Puntland nahay dhibaatadii idin gaadhay waa ka xunnahay, Somalilandow idoorow dhibkii idin gaadhay waa ka xunnahay, jamhuuriyaddana waa ictiraafsannahay, Puntland waa idin ictiraafsan tahay, shacabku waa idin ogol yahay. Leef leef iyo baroor buu meeshii la soo fadhiistay. Somaliland wixii gaadhay adiguna waxba kama qaban kartid, ninkii dirtayna ma tihid, ninkii dhibaateeyeyna ma tihid. Musiibo ummadda Soomaaliyeed kusoo socotay oo laga qabtay wey oo ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay kala goyso. Xasan Sheikh laandheere laandheera dhalay oo yaqaana doqonta iimaanka beeshay ee ducfiga ee xaasidkaa meesha lagu dhuftay yaqaano wey. War tiim Xasan Sheikh, meel kastoo aad joogtaan caawa salaan sharafeed baan hawada idiin soo marinaya. Markay aniga ii noqoto Xasan Sheikh Maxamuud iyo argagixisada SNM iyo Siciid Hulumbe, horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegaya, Xasan Sheikh baan taageeraya. Markay argagixisada SNM ee goonigosadka ah iyo Siciid Hulumbe iyo Xasan markay noqoto, wallaahi Xasan baan taageeraya. Xasan wuxuu doonaba ha cuno, wuxuu doona ha burburiyo, ha jajabsado, waa nin meel kutoos leh oo yaqaano dhinaca laga xigo. Laakiin doqon candho weyn oo fulay ah oo masayr u dhimatay oon caqli lahayn waa Siciid Hulumbe. Kanuu diray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka cunfiga iyo xaasidnimada iyo iimaan la-aanta Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa laandheere laandheera dhalay oo meel ku toos leh. Waa ninkii uu lahaa bisada madow, odagan xun ee Habar Jecle ee bisada madow la yidhaahdo. Waa ninkii uu lahaa Boqor Burhaan baan wacay, markaasaa waxaan ku uri Boqor Burhaanow, hadda Somaliland iyo Puntland cid uma dhaxaynayse, hawsha aan dhammayno, nin Puntlandara baa tahay. Boqor Burhaan wuxuu yidhi wax ma kuu sheegaa, anigu boqor Daarood baan ahay buuri. Taaka intaa leeg oo dhul ah oo Daarood Ismaaciil leeyahay iyadoo ay maqan tahayna aniga adigu wada hadli mayno, wax wada hadal ah oo ina dhex marayaa ma jirto. Taaka intaa leeg oo dhulkaygaana ka tanaasuli maayo. Adu waxaad ka hadlaysaa Dhulbahante iyo Harti baad ka hadlaysaa, taaka Daarood leeyahay ka tanaasuli maayo buuri. Teleefonkuna igu damiyey buu lahaa. Bisada madow baa miidiyaha kaga dhex barooranayay. Ninkii walaalkiisii buu waxa weeye.
Candhadii barida weyneyd ee masayrka iyo bahdilka Muqdisho kaga soo dhacay wuxuu diray mid meelahan homeless ku ah oo Boqor Burhaan laygu yidhi, talow ma walaalaha mise waa ilmaadeer, anu garan maaye. Eegay waxaas waxa la sheegta oo maaha, oo homeless Amsterdam iyo Holland homeless ku ah oo waxa weeye biirta ku cabi jiray buu diray. Kiibaa tegey. Macnaha waxaa idiin sheegayaa Saciid Hulumbe mulaaxo dadnimo iyo garasho iyo caqli bari la ruxo iyo naaso la ruxo iyo leefleef iyo dulinimo mooyaane raganimo kale inaanay lahayn. Markaan leeyahay reer Waqooyi Baryow, war waxa kani Ilya Baal wuxuu ku dhuftay bahdila buu yaqaanaaye. Ilya Baal qaada been baad moodaysa, cayaar baad u haysataan.
Anigu waa ictiraafsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ka caddaynaya.
Nico.
Somaliland wixii gaaray waa ka xumahay. Waa ka tacsiyadeynaya Puntland iyo shacabka Puntland garab istaag iyo caawinaad iyo inaan wax wada qabsanno waxaanan ahayn oo aad ka filaysaan ma jirto.
Baridaasaa loo ruxaya. Shacabkee Puntlandtee carkee wadnaa diida buu geeli wudhiir fadhiyey. Shacabka Puntland, shacabka Puntland ma waxaad u haysataa sidaada inay bilaadamiir yihiin? Shacabka Puntland ma waxaad u haysataa inaad sidaada cuqdad iyo iimaan la-aan inay meel la yururaan? Shacabka Puntland baan wax lagaa weydiinayn. Caawa laga bilaabana Puntland shicib baad ka tahay, shicib. Nin waliba deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo waxa weeye dadkiisa isagaa u tashanaya. Inta aanu sugaynay intaasay ahayd. Soo caawa uma taagnayn jabhadda SNM baan ictiraafsanahay oo ogolahay. Waxaasaa wuxuu doonayay ummad Soomaaliyeed inuu lugooyo oo Muqdisho u socday oo lahaa madaxweyne Soomaaliyeed baan rabaa inaan noqdo. War waxaan maqli jiray dhicisku baan intu birta loo soo sido buu baktiyaa. Siciid Hulumbe waa doqon, doqontuna xadhkihii lagu xidhi lahaa xusulladay ku sidataa. Waa isa soo afjartay Siciid Hulumbow, adiga iyo kooxdii kula socotay ee Team Virus ee iimaanka la'ayd ee bilaa garashada ahayd ee bilaa caqliga ahayd, caawaad soo afjaranteen. Puntlandna caawaad ka soo afjarantay. Madaxweyne dambe baan lagugu yeedhi doonin, waana lagu qaawiyey. Xasan Shiikh waa ku qaawiyey, ummaddii Soomaaliyeedna waa ku tusay, futadaadina dibadda usoo saaray. Caawa baridaadii inaad adoo barida ruxaya oo naasaha ruxaya oo niikinaya oo masayrsan oo cadhaysan oo ooyaya baroranaya jabhaddii SNM u gashay. Dhan walba waad ka gubatay, dhan walba waad ka gubatay. Awalba magacii Puntland iyo maamulkii Puntland baad la degtay, caawana adaa isu soo afjaray. Waa kadabkii kuugu dambeeyey oo aad cunto, caawuu dhammaaday baan ku yidhi. Cuqdad iyo ina addoon baa tahay, inangumeed baa tahay. Qofka inangumeedkaa oo uurka timaha ku leh oo cuqdada qabaa meel lama gaadho. Boqor Burhaan weli isagoo ku hadal haya maanan arag meel uu ninkaasi kugu hadalhayo. Puntland oo dhan buu kaaga cararay, waa kaaga tegey, Soomaali Weyn iyo Muqdishuu aaday. Asad Cismaan Diyaano oo Puntland kaaga tegey oo kaaga cararay oo Soomaali Weyn dhex tegay baad weli ka daba qunuudaysaa. Ninkaasi Xasan Sheikh kulan kasta uu la kulmo, habeenka dhawaato tuu lahaa qol buu igu soo xidhay, sidii gabar gashaantiya buu qol igu soo xirtay oo 10 saacadood buu qol igu haystay. Qofka waxaa miidiyaha la soo istaagay wey. Kulan kasta uu Xasan Sheikh la kulmana wuxuu kala hadlaa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ha igu taageeri, Boqor Burhaan ha salaamin, Asad Cismaan Diyaano casil. Waa ninkii ula tegey, waa heshiinaynaaye ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo Xamsane bedel, Asad Cismaan Diyaanana taliyaha ciidanka booliska ka qaad, Boqor Burhaanna salaanta ha ka qaadin, Firdhiyo iyo Waqooyi Barina waxa weeye ictiraafkii kala noqo, xataa maamul jira maaha. Xasan Sheekh saa intuu eegay wuxuu yii, "Wareerdhe, wareerdhe, war aniga adigu ma dan baynu ka wada hadlayni, teennaba ha noqotee, mase anigu qof dadkiisii?" Xasan baa xitaa shaxdii fahmay oo ogaaday waxaan inaanay waxba ku dhex jirin. Siciid Hulumbe inuu qof midhan yahay Xasan baa ogaaday. Saasuu u eega, war nimankan maxaa kula dagaalsan, maxaa horta Xamse maxaa ka rabtaa? Xamse haba iga taaban buu yidhi. Waqooyi Barina waa maamul buu yidhi. Nimankaa horey baan gef ugu galay, horaan waxaa weeye argagixisadaa iyo jabhadda SNM uga hiiliyey, horaan u dhibaateeyey, dhibaato kale uguma dari karo. Nimankaasi xiniyahooday fuushan yihiin, iyagaa isa soo saaray, si walba uu la dagaalamay, waa Daraawiish. Nimankaas waxa weye niman laga adkaan kara maahe, waa tolkaaye, maxaad ku haysataa? Xasan wuxuuba fahmayba Siciid Hulumbe nimankan iyo dadkan uu la dagaalamayaba waa baalashuu ku duuli lahaa. Wixiiba Xasan baa la wareegay. Boqor Burhaan buu dhabarka gashaday, Asad Cismaan Diyaano taliyaha ciidanka boolisku ka dhigay, maamulka Waqooyi Bari buu ictiraafay. Xamse waa ku yoto'ay, caawa cidluu taagan yahay.
Cidla xitaa dhaqaalihii uu ku yaboohayay, iyagoo dadka reer Puntland ay liitaan, nimanka uga xidhan, annaga waxaad na siinayso walaal eegi, waxaad annaga na tari lahayd lafahaaga ku maaray, annaga waxba hana tarin bali. Garow wuu ka soo degay, wallaahi bilaahi otallaahi, isagoo cadhaysan. Xataa ninkaasi aqoon-yahanka iyo waxgaradka Puntland qof ay maanta heshiis yihiin Siciid Hulumbe ma jiro, marka laga reebo xoogaa yaroo dee team virus la yidhaahdo, dad iska xanuunsan oo caada qaatayaal oo sandareerada ku nool. Marka laga yimaado, qof wax ku ool ah oo aqoon-yahan ah ama waxgarad ah ama siyaasi ah ama isim Puntland oo maanta Siciid Hulumbe ay wada hadlaan ma jiro. Soomaaliya waa ka soo gubatay, Muqdisho waa ka soo gubatay, Hawiya waa arkeen waxaan inuu xoolo waxa weeye barqada hore inuu dhergo. Bal hadda eegi, dadkii Puntland waa arkeen. Bal caawa Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Puntlandow, haddaad caqli iyo garasho iyo damiir leedihiin, Siciid Hulumbe caawa futadiisii ma aragteen? Xaarkiisa inuu cuno oo aanu caqli lahayn ma aragteen? War ninka baan ku idhi jifi Cismaan Maxamuud liyaada buu ka dhashay. Puntland Cismaan Maxamuud waxay ka noqonayaan 0.0.01 bay ka noqonayaan. Cismaan Maxamuud jifida uu ka dhashay eegay oo weliba laf hoose isa siiyihiin ninka dagaal kula jira. Yuu hadhay? Yaa u hadhay? Marka cidda uu reebayo eegay, waxaa la yidhi hooyadii ka guure, hooyadii ka guure ayadii uma nagaado. War ninka Cismaan Maxamuud eegay waxa weeye la heshiin waayey oo boqorkiisii meel walba uu tago boqorkiisii ka daba qunuudaya, oo ninkii dhallinyaraha Cusmaan Maxamuud oo meel aada eegay ka daba tegaya, yuu u daahaya? Wallaahi hooley hooleygaa maaragtay Amsterdam buu biirta ku cabi jiray. Waa siiro, waxba kuma dhex jiraan. Inay hebelkaa boqor baa la yidhaahdaa. Baladeegi isagaa diray, isagaa yidhi SNM u tag. Puntland haddaanu dhacay waa idin taageersannahay. War yaadhaheen SNMay, war idin anfaca ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taasoo abadaa wixii hore wacwacudaa, haddaa si fiican laydinku miisaya. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh waxbuu arkay. Xasan Shiikh horta anigu waxaan moodi jiray doqon baan moodi jiray, laakiin wallaahi Xasan Shiikh doqon maaha, waa fariid. Waa nin yaqaan doqonta iyo ninka ragga ah. Ninka ragga ah haadkiisu siiya halkaasuu ka maraa. Siciid Hulumbe Xasan waa ku guuray, waana ka guuray, isagoo bahdilan oo liita oo dhareerka daadinaya oo gunnima ka muuqato, bahdilan buu dhirbaaxa Muqdisho kaga soo saaray. Argagixisadii uu dhex taagan yahay. Waxaas waa ku xumayn, ku xumayn. Baladeegi Boqor Burhaan uu ku xumaynayo ninkan inuu boqor yahay iyo inuu waqooyi bariyo Dhulbahanta ku xumaynayo. Baladeegi ninkaasi nacayb kasta iyo xumaan kasta iyo gaf kasta oo waxa weeye dad loo geysto, waqooyi bariyo Dhulbahanta waa u geystay. Abtiyaday waa niman aad u dulqaad badan. Wuxuu yidhi anigaa dulqaad badan oo wixii rag isku dili jiray. Dhulbahante waa waalan yahay, Dhulbahante waa fudud yahay, Dhulbahante waxba kama jiraan, Dhulbahante waaba nabadoonba, Dhulbahante waa shiikh, Dhulbahante waa wadaad, Dhulbahanta waaba caanamadaadshaba. Sababtoo ninka sidaa ula dagaalamaya ee gefka iyo gunnimada intaa leeg habeen iyo maalin waxa weye kaaga daran, waxba ugama soo kordhaan. Ceeb kasta uu sameeyo iyo gunnimo kasta uu sameeyo, Ilaahay amarkii dhinaca kale isugu rogtaa, isagoo isagaa la bahdilaa. Muqdishuu taga, wuxuu yidhi waqooyi bari haddaad doonayso inaan kula heshiiyo, waqooyi bari waxba kama jiraan dhe. Xasan wuxuu yidhi waxaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan, albaabkaygada. Xagguu ka soo wareegay, wuxuu yidhi Hawiye beerlaxowso. Shacabka Puntland, dadka Puntlandna cawaan buu haystaa, bini aadan uma haystaba. Sababtoo qofku markuu doqon yahay, haddaad aragtid qof ummad doqon u arkaa, isagaa doqona. Haddaad aragtid qof ummad u arka inay cawaan yihiin, isagaa cawaan ah. Haddaad aragtid qof ummad dhan ilhaameynaya, isagaa ilhaamaysan. Inta soo istaaga wuxuu yidhi Hawiye xadxudo, waxaa tahdaa dhaqaale keena reer Puntland, lacagtii soo gura, iyadoo agoontii Calmiskaad iyo dadkii maatada ahaa iyo shacabkii Puntland gaajo u baktiyayaan, oo agoontii shalay aabbayaashoo dhintay ay weli ooyayaan, oo uu u qaybiyey Puntland jifidiisa baha Dhulbahante, ilmaadeertii iyo seediyadii iyo caruurtiisii iyo walaalihii uu u qaybiyey, oo hantidii reer Puntland maanta waxaa weeye musalaf ay yihiin, caruurihiisuna toddoba toddoba kambani leeyihiin. Adoo camo qaba haddaad tabaara ku darsato biyo Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Tii horaan hibanayay tanna may hortaalla, awal baa ula boocla kugu tukumayni caawana soo argixis.